0.025 baad isticmaalaysaa, cabirka ugu yar baad isticmaalaysaa kuwaaninta. Jeexana, yacni vaginaha jeexiisa waa ka ilaalinaysa inay gaarto, looma baahna. Jirka caadiga vaginaha korkiisa baa marinaysaa.
Barbaartii bulshaday waa adduun si kale usii rogmaya. Waxaa maalin kasta la arkayaa waxyaabo mucjiso ah, taasoo yacni adduunka ka maahinaysa. Ma isleedahay Soomaalidu inay markaan dharkaba wada dhiganayaan, gabdhaha inay Soomaaliyeed iscaddeeyaan oo la wada ogaa, laguna odhan jiray qaarkood kor waa Coca-Cola, hoosna waa Faanto, mase koraa Faantaha, hoos waa Coca-Cola? Hadba waxay ahaataba, dacaayadaasi iyo waxa ay soo socoto iyo iscadayntii inay midibkoodii dhala rogaan, inay midibka la dagaalamaan, inay madowgii ka ordaan, inay naturalismka Ilaahay siiyey inay ka ordaan, kadibna ay ayaga ku qancaan inay midib kala qaataan, walowba ayaga ay markaasi ay noqon karto markii culimada ay fiiriyaanna ay dhaheen inuu qofka isagaba uu ku qanco abuuristiisa, mar kale inuu isaga dib isku abuuro, colorkii Ilaahay siiyey inuu ku qanci waayo, yidhaahdo coloraan aniga jeclahayaan dooqanayaa, sidaad Ilaahayow ii abuurtay waa ku qanacsanaan waaye. Hadda hawshu meeshaas ma taagna, waaba lasii he bahashu way sii hallawday, meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa. Waxaa heerkaa la marayaa xubinta daranka ee dumarka in markaan la leeyahayba waxaa u soo saarnay daawo lagu caddaynayo oo jirka kale loo ekaysiinayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Maxaynu ka dhihi karnaa? Maxaynu ka qaadan karnaa? Bulsho ahaan maxay u baahan tahay? Culimmada fiidiyoyadan gaarsiiya. War waa la isdhala rogayaa, cudur baa imaan kara, kansar baa ka dhalan kara meelaan Alle ugu talagelin in daawo la mariyo. Haddii adiga maanta aad colorka ka bedesho ood heerkaas aad gaarsiisan tahay oo iimaankii heerkaa uu gaaray inuu daciifo oo muuqaalkaba meeshaasi laga raadiyo, waryaa meeshaas kaa daawanayo? Qofka meeshaas kaa daawanayo yuu yahay? Subxaan Allah. War ceeb ma jirta miya? War xishood ma jira miya? War sariigasho ma jirta miya? War diintii meeye? War Soomaalida maxaa ku dhacay? War meesha xanuun baa ka dhalan kara, kansar baa ka dhalan kara. Hadduu meesha kansar kaaga dhacana waa si ku kaa dhammaatay. Waa gacantaada cudur ku raadsa, gacantaadana isku toogo. War meeye bulshadii? Cuqaashii u hadlaysa aawe? Salaadiintu u hadlaysa aawe? Aqoonyahankii u hadlaya aawe? Dhakhaatiirtu u hadlaysay aawe? Odayaashii u hadlaya aawe? Dhallinyaradii waxbaratay aaway? Dadkii intay wada aadeen? Maanta waxaan maraynaa inaa public TikToka lasoo dhigo, gabdhuhu ay ku faanaan, welibana dawadii ay kusii faafiyaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. War tan wax ka dugan maa la keeno oo la raadiyo? Hawshu way sii hallaabaysaa. Shalay midibkay ahayd, maantana waxaa loo soo galay xubintii taranka. Cajiib. Maxaynu sugnaa waay marka? Soomaali waa u dhammaatay, Ilaahay ha xifdiyo. Bal waatan gabadhan iyadoo ka hadlaysa muuqaalkani soo bandhigtay, bal ila daawada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Vaginaha ama xubinta taranka dumarka, gabadha badan ay soo dhahay baabamaatada oo meelaha madmadowga la mariyo aad soo dhigaysa ma isticmaali karaa oo yacni xubinta taranka baa aad ii madow oo jirka kale uma eko, see jirkayga xubinta taranka isku ekaata ama vaginaha ma marin karaa boomaatadaas? Soo marka ani yani ahaan waa kala qaadayaa xubinta taranka. Horta bataatanba waa xubin iyada isnadiifinayso waaye, natural isku nadiifisa, rabaaniya. Loomana baahan waxyaabaha saabuunta, shaambada, waxyaabahaas in loo adeegsado. Ayadaas nadiifisa, is hagaajisa. Haddaa yacni waxyaabaha saabuunta, shaambada u geysa, xanuunaha kugu dhici kara sida infection oo bacteria ka dhalanaysa. Looma baahan. Iyadaa subxaana watacaala yacni si natural bay isku nadiifinaysaa. Adi ma u baahnid inaad saabuun ama waxyaabahaas chemicalka u isticmaashid. Haddii jirka ay tahayne, jirka xagga cajirada u dhow oo jirka caadiga eh oo yacni aan jeexa, adiga boomaatadan even haddaad isticmaalaysid, horta iida cabir kale ah, idilkuwaaniinta iida cabir kale ah. Cabirka ugu yar baad isticmaalaysa oo ah 0.025 baad isticmaalaysa, cabirka ugu yar baad isticmaalaysa idilkuwaaninta. Jeexana, yacni vaginaha jeexiisa waa ka ilaalinaysa inay gaarto, looma baahna. Jirka caadiga vaginaha korkiisa baa marinaysaa. Saas xaabe, sorry, halkaa waa ka gubtay, noqo waa ka gubtay. So marka waxaa marinaysaa jeexa, yani vaginaha waa ka ilaalinaysaa.
Jeexa inuu gaaro lama ogola, isan gaarin jeex xubinta taranka gaarin. Hadduu jeexa gudaha ugala qatar waa soo isu gudaha ugelin, geesaheeda bis xagga hilibka caadiga cajirada baa marinaysaa, in yar baa ku haynaysaa, kadibna waa iska meeraysaa. Haddii even aad ku dhididid oo yani oo uu dhididka raaco gudaha galo, khalad waa, lama ogola. Yani jeexaas waxyaabaha banaanka imaana dhan ka ilaali. Yani Ilaah subxaana watacaala u sameeyay, iyadaas nadiifinaysa, iyadaas nadiifis hagaajis kugu filan. Soo marka waxyaabaha ka qaar oo dhahayo xubinta waa la mariyaa iyo way carfinayaan iyo waa la qaaciyaa iyo saan la yeelaa iyo qalad, waxyaabahaas ha u dhaweyn xubintaada taranka, iyadaas nadiifinayso. Keliya waxaa ku dhaqi kartaa biyo qandac bisle ku dhaq, biyo qandac bisaa lagu gelinaa, ku dhaqdida ku nadiifisid oo yacni caadi gacanta ku dhaqda, laakiin waxyaabaha qaar ha u adeegsan xubintaada taranka. Haddaa even bahalkaas yani xubinta taranka geesaheedii afkeeda hore zaa'id kaaga madmadoow yahay oo yacni madmadoow xagga oo timanka kasoo baxo kale, haddii xagga timanka kasoo baxo oo madow zaa'id uu kaa leeyahay, yani waa mari kartaa baalka, laakiin waa inay mid cabirkeedu yani tiradeedu aad u hooseey ay tahay. Saacado yaraa ku haynaysaa, kadibna waa ka dhaqaysaa, kuma seexanaysid, kadib waa iska meeraysaa, gudaha inay gashaa ka ilaalinaysaa. Waxaa fahamta soo maha? Ana muhiimadda fiyo sudu waxbaa yani jeexa ka ilaali, waa jeexa, jeexa iska gelin. Hadduu muuqaalka hadduu kusoo gaaro, love sar iina share garay. Amaasinta idin jeclahay. Bye bye.
Saaxiibada, aad iyo aad baa u mahadsantiin. Muuqaalkan meel wacan gaarsiiya si culimada iyo akhyaarta ay u wada gaarto, si looga soo hadlo, waayo bulshadu waxa ay kusii socotaa meel bohol ah. Tani haddaanan laga qabanin, waxa ay gaari doontaa meel aanan wax ka qabad lahayn. Sidaas darteed waxaa iga codsiya inaa culimmada gaarsiisaan. Sidoo kale saaxiibada qaaliga ah, waxaa iga codsi ah in YouTube-kayga aad tagtaan, aad subscribe-ka inoo saartaan. Sidoo kale asxaabta Facebook waa idin wataa, waxaa idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsantiin. Tani mar kale muuqaal noocan oo kale aan ku kulmi doono, Rabbi subxaana wa tacaala hayna wada xifdiyo.